Xisbiga Barwaaqo ee Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa shir heer deegaan ah maanta yeeshay. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen hogaaminta heer deegaan ee xisbiga Barwaaqo, mas'uuliyiinta xisbiga ee gobolada iyo maamul magaalooyinka ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Suldaan Odawa. Shirkan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo uu ku wehelinayo madaxa xarunta xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq ayaa lagu soo bandhigay guulihii uu xisbiga ka soo hoyey dhinacyada horumarka, nabadgelyada, xuquuqul insaanka iyo kor u qaadidda kaalinta ay Soomaalida ku leedahay dowladda dhexe. Shirka intii uu socday ayay xubnihii ka soo qayb galay ay soo jeediyeen wixii talo ah ay u arkayeen in ay muhiim u tahay horumarinta deegaanka, waxaana la filayaa in berri oo Isniin ah ay hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida tababar toddobaad soconaya uga furmo magaalada Jigjiga. Isbeddelka kadib waxaa isa soo tarayay mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo maamul magaaleedka Dhagaxbuur. Ugu yaraan 144 mashruuc oo isugu jira dhismayaal kala duwan, dayactir iyo iib ayaa laga hirgeliyay magaalada oo ku baxday in ka badan 117 milyan oo bir. Madax-xafiiseedka Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dhagaxbuur Ibraahim Maxamed Cali ayaa sheegay in mashruucyada qaybtood lasoo gabagabeeyey, qaybta kalena dhowaan lasoo gabagabeyn doono. Xubnaha ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa saaka tartan orod loogu qabtay caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Tartan orodkan oo 5000 oo mitir ahaa ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha ciidanka oo isugu jira dable ilaa saraakiil. Orodkan oo uu soo qabanqaabiyey Federeeshinka Orodka ee deegaanka Soomaalida oo kaashanaya xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxaa ka qayb galay orodyahano dhan 100 askari. Tartanka ayaa ka bilowday hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hortiisa kuna soo wareegay magaalada Jigjiga. Tartanka waxaa ku guuleystay Ayaanla Shukri oo ka socday taliska guud ee deegaanka, waxaana kaalinta labaad galay Anwar Xuseen oo ka tirsan Kumaandooska, waxaana kaalinta saddexaad galay Axmed Suldaan oo ka socday Kumaandooska. Munaasabadda abaalmarinta waxaa ka hadlay taliyaha guud ee xoogga gaarka Jenaraal Xaaji iyo wasiirka xafiiska ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Siyaad. 502 arday oo bartay cilmiga injineernimada iyo caafimaadka ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacadda wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Ardaydani waxa ay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee digriiga, ta heerka labaad ee barashada farsamada iyo xirfadaha iyo sidoo kale tababaro joogto ah. Munaasabadda qalin jabinta waxaa lagu martiqaaday taliyaha ciidamada Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Itoobiya Jenaraal Aadam Maxamed iyo mas'uuliyiin kale oo sarsare. Jaamacadda Difaaca waxaa ilaa hadda ka qalin jabisay arday dhan 9856 oo ay ku jiraan ardayda maanta ka qalin jabisay kulliyadda cilmiga injineernimada, caafimaadka iyo cilmiga maareynta kheyraadka dadka ee HRM. Mareykanka ayaa hakinaya kaalmada dhaqaale ee uu siiyo dalka Itoobiya, arrintaasi oo salka ku haysa khilaafka ka taagan biyo xireenka uu dalka ka dhisayo webiga Niil. Jariiradda Foreign Policy oo ka soo baxda Mareykanka ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay saameyn karto 130 milyan oo dollar oo ay xukuumadda Washington ku kabto Itoobiya. Tallaabadan oo uu meel mariyey xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa sii xumeyn karta xiriirka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa, xilli Itoobiya ay waddo qorshe ay ku buuxinayso biyo xireenka uu muranka ka taagan yahay. Sida ay sheegtay jariiradda Foreign Policy, dhaqaalaha uu doonayo Mareykanka in uu hakiyo ayaa saameyn ku yeelan kara dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada iyo ka hortagga tahriibka ee Itoobiya. Jariiradda oo soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan Koongareeska ayaa sheegtay inay dhici karto in lacagtaasi ay ka yaraato 130-ka milyan ee la qiyaasay. Haddii ay dhaqangasho hakinta, waxa ay caqabad ku noqon kartaa qorshaha Itoobiya ay ku buuxinayso biyo xireenka, sida ay qabaan khubarada ka faallooda xiisadda ka taagan webiga Niil. Mas'uuliyiin ka tirsan Itoobiya ayaa hore u sheegay in Mareykanka uu u xaglinayo dhanka Masar oo doonaysa in heshiis laga gaaro buuxinta biyo xireenka. Masar ayaa ku doodeysa in biyaha Niil ay u leeyihiin mudnaan amniga qarankeeda ka mid ah, waxaana warbixin uu bishii Julaay daabacay Machadka Qorsheynta Qaran ee dalkaasi lagu sheegay in 12 nooc oo ka mid ah kalluunka ay dabargo'i doonaan biyo xireenka awgii. Wadaxaajoodkii ugu dambeeyay ee wasiirada biyaha ee dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay Jimcihii ka yeesheen arrinta biyo xireenka ayaa ku soo idlaaday natiijo la'aan.
Qof ayaa lagu toogtay gobolka Oregon ee dalka Mareykanka xilli taageerayaasha madaxweyne Trump iyo dhaqdhaqaaqa cadaalad doonka ee dadka madow ay isku fara saareen halkaasi. Muuqaalo halkaas laga soo duubay waxa ay muujinayaan shaqaalaha gurmadka degdega oo isku dayaya in ay badbaadiyaan nin u muuqday caddaan. Booliska Portland wax faahfaahin ah kama aanay bixin toogashadan, mana aysan caddeyn inay xiriir toos ah la leedahay isku dhacyadan ka dhacay faras magaalada Portland. Toogashada ayaa timid xilli ay bartamaha magaaladaas isku dhacyo ku dhex marayeen taageerayaasha madaxweyne Trump iyo dibadbaxayaasha dhaqdhaqaaqa dadka madow. Dibadbaxyo joogto ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay buux dhaafiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Portland. Magaaladan ayaa xudun u noqotay dibadbaxyo looga soo horjeedo midabta koorka iyo gaboodfallada booliska tan iyo markii 25-kii May magaalada Minneapolis lagu dilay George Floyd. Dhacdadaas ayaa waxaa ka dhashay mowjado cara ah oo ka dhacay guud ahaan Mareykanka.